Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay xanibaad saarto dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta diyaaradaheeda military. Haddaba, xogta waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba go'aan lagu mamnuucayo diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta ee military iyo weliba kuwa xamuulka kaargooga loo yaqaano lasoo saaray. Go'aankan ayaa yimid kadib markii warbixino sirdoon oo la helay ay sheegayeen in diyaarad military oo Imaaraadku leeyahay aan si fasax la'aan ah u soo gashay gudaha Soomaaliya hawadeeda. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Soomaaliya ay si rasmiya go'aankan ula wadaagtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu xanibayo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha noocaas ah, islamarkaana gudaha iyo weliba hawada garoomada dalka Soomaaliya aanay soo geli karin ilaa mar dambe. Go'aankan ayaa lagu xaqiijiyey sida wararku ay sheegayaan, mana saameynayo diyaaradaha rayidka ah ee caadiga u mara hawada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Soomaaliya ay shaacisay in ay furtay baaritaan rasmiya oo ku saabsanayd eedeymo la xiriira adeegsiga aan oggolaanshiyaha lahayn ee hawada qaranka oo ay Imaaraadka diyaaradaheeda militariga adeegsadeen. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay xaqiijinayso wararka ku saabsan duulimaadka la sameeyey iyadoo aan la helin fasax sharci ah. Arrintan ayaana tilmaamtay in ay khatar ku tahay madax bannaanida iyo weliba nidaamka sharciga dalka, waxaana baaritaankan daba socda eedeymo ka yimi isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ee Yemen, kaas oo sheegay in Imaaraadku qayb ka qaatay baxsashada Cayndaruus al Subaydi, hogaamiyihii golaha kumeelgaarka ee koonfurta dalka Yemen, kaas oo magaalada Cadan uga soo baxay doon isaga oo tegay magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo looga soo qaaday diyaarad gaar ah oo ku duushay dhinaca magaalada Muqdisho oo ilaa Aadan Cadde la geeyey ninkan, islamarkaana kadib looga sii gudbiyey safar qarsoodiya magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Arrimahan oo idil waxay ku soo beegmayaan iyadoo ay jiraan ceeb iyo fadeexad weyn oo weli haysata Imaaraadka oo ku aadan sida Soomaaliya ay u kala jarjartay siyaasad ahaan, islamarkaana cid la xisaabtamaysa aanay jirin. Dhinaca kale, mid ka mid a xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inay iyadu hortaagan tahay cilaaqaadka loo jari lahaa Imaaraadka Carabta iyo weliba xiriirka ay la leedahay Soomaaliya marka la eego dowladdaasi. Haddaba, sawirkan hadda idiin muuqda waa mid ka mid a xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan waxay ahayd Febraayo 2023-kii, xilli ay ku sugnayd magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Marwadan ayaa lagu magacaabaa Sahre Cumar Xasan, waxaana ay la sawiran tahay ninkan oo u dhashay dalka Masar oo la yidhaahdo Ikrami al Saqaat. Ninkan ayaase u shaqeeya oo camiil u yahay baa layidhi dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh waxay Imaaraadku ka degan yihiin laba guri oo kirada ay bixiso dowladda UAE ama Imaaraadka Carabta, ilaa haddana waa laga bixiyaa baa layidhi, waana caqabad haysata Madaxweyne Xasan Sheekh inuu go'aan degdega ku qaato in uu dalka ka ceeriyo dowladda Imaaraadka Carabta. Mid ka mid a marwada Madaxweyne Xasan Sheekh waa Sahre Cumar iyo ninka Masaariga ah ayaa Muqdisho wada yimi kol hore, iyada oo ninka Masaarida lala kulansiiyey inta badan madaxda dowladda federaalka sida Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirka batroolka Daahir Shire, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaam Dhaay iyo weliba xubno kale oo dowladda xilal sare ka haya. Ikraami al Saqaat iyo xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wada sameynayey NGO lagu magacaabo WFPD, kaas oo qorshuhu ahaa in mashaariicda gudaha lagu wareejiyo NGO-gaas, balse markii dambe uu fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase la sheegay in uusan hadda awood u lahayn inuu dalka ka ceeriyo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta dano isku sidkan awgeed oo qoyskiisa iyo dowladdaas ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase hadalkii ugu dambeeyey ee uu xalay jeediyey ee uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka marnaba aanu ku soo hadal qaadin arrinta Imaaraadka Carabta iyo weliba dhibaatada iyo dibindaabyada ay ku hayaan Soomaaliya. Taasi beddelkeeda Israa'iil ayuu ku fogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku tilmaamay kuwo.
Kusoo xadgudbaya qarannimada Soomaaliya iyadoo soo dhex maraysa Somaliland. Arrimaha Maraykanka iyo weliba xaalka guud ee siyaasadda uga degan dowladdiisa madax bannaanida iyo difaacidda Soomaaliya ayuuse khudbadda uu jeediyey madaxweynaha aad ugu dheeraaday. Bal aan idin maqashiiyo qayb ka mid ah madaxweynaha iyo khudbaddiisii xalay.
Maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idinkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye.
Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas, ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu, ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, Dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.